Dagaalamayna maana lahayn Habar Awal baan eryanayna, dee Muusaan eryanayna.
Waa iyarkaad.
Ee dhegeyso.
Horta sugday, mar allaala marka ninka Habar Awal idinla hadlo uu yidhaahdo anugu Hargeysa waan kaa saaraya Sacad Muuse, waxaa ku carartaan Ciise Muuse. Weliba Ciise Muuse maaha, waxaa ku carartaan nimanka Maxamed Ciise la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Muuse weliba ku carartaan.
Miyaad iskala saartay markaa? Markaas kaas waaba tolkay.
May hortay dhegeyso.
Markaa Sacad Muuse taaganta miyaa?
May Dhegeysade, may hadalkaagii ku jirtay dhegeyso, bisiqaa ku carartaan.
Hadalkayga anu Habar Awal baa ayaan ii taagnay, soo maha?
May horta listen, May afkaaga ahayde dhegeyso, afkaaga ahayde dhegeyso. Waxaa ku carartaa nimanka Cabdiraxmaan Muuse soo maha? Soo Cadow Yurar maaha? Soo Cali Saahid maaha? Soo Bisiqa maaha? Soo halkii barkadiyaanu gasla garanay maaha? Ballan Ilaahay waxaan kugu qaaday, haddii ay halkaa xabadi ka dhacdo Muuse Cabdalle inaanay qof ka hadhin qof. Soo ima dhex deganaa Isaxaaq? Soo Sacad Muuse ma dhex deganaa Isaxaaq? In la waayo baan ballan Ilaahay kuu qaadaya Ciidagale, in la yidhaahdo Ciidagale Hargeysa beri buu ku noolaan jiray. Haddaa Cabdiraxmaan Muuse taabataan, waa deegaankoodii, kulama degana, waa deegaankoodii wey. Ballan Ilaahay kitaab waxaan ku marayaa Ciidagale in la isweydiiyo, beri bay ku noolaan jireen Hargeysa iyo Isxaaq iyo Muuse Cabdalle. Haddaad xuduudda kaa tallaabin waayo oo aad Muhollin iyo Gaashaamayo Rabase ku noolaan weydo, waxaan ku sheegaa been weye. Ballan Ilaahay baan kugu qaaday, haddii Cabdiraxmaan Muuse taabataan oo aad saa u eegtaan in Muuse Cabdalle la waayo oo Isxaaq la waayo oo Ciidagale la waayo, afar reer Xuseena kaa soo reebi waayo, waxaan ku sheegaa been weye. Kuwaa kale ilmo Muusena way goodoonsan yihinba, halkaana Warsangeli bay dagaal kula jiraan iyo Naalaye Axmed. Sanadka maanta haag hoog iyo halaag baa idiin sugnaaday. Cigaal baa ayaa ka cabanayseen oo Muusa ka cabanayseen, Araweerar baa Ilaahay idiin soo diray.
Wuu baqaya, muur buu kolbay saaraya, ma ogtay?
Ku saari maaye.
Waa mid
May iikaadi, weligay ma arag Habar Awal ka cabanaysa nin Garxaysa, laakiin waxaan ogahay Cigaal inaa ka cabanayseen.
Nimankan waxa weeyaan tusay noqdeen Be.
Muusena inaa ka cabanayseen. Horta dhegaysadee, yarakaadi waa ku siinayaa. Muusena waa ka cabanayseen.
Waan ku siinayaa buu kuleeyahay, Hadalna ima ogola.
Haddana Cigaal lama dhiman. Muusena waa joogaa. Yarakaadi dinaar waa ku siinayaa, iga degdegna ikaadi. Eg, haddaa Cigaal 30 sano aad ka barooranaysid isagoo qabriga jooga oo halkaa la taagantihiin, maxaa dhul Ciidagale magaciisa lagu qoray oo ilaa kiina nool iyo kiina akhri jooga ka cabanaysaan? Muusena adduunyadu aragtay oo Soomaali aragtay idinkoo ka cabanaya. Haddaba Cigaal hadduu dhintay anaa Cigaala, hadduu Muuse nool yahina anaa Muuse. Waxaan ballan idinku qaadayaa Garxajis 30-ka sanee soo socda nin Araweerle inay ka cawdaan, inaad meel kusii qorataan nin laydhaa Aragweerar oo Habara wara baana dhibay oo dowladdeedii riday, inaad meel ku qorataan halkaa Cigaal ku qorateen ee Muuse ku qorateen baan ku qorayaa. Ballan iyo axdi baan taadi ku qaaday. Waa in wiilka wiilkii uga sheekaysaan, saa Cigaal ugu qunuudaan iyo Musabixi, inaad ku qorataan Aragweerar baana dhibay oo intaa naga dilay oo waxaa nagu sameeyey oo dowladdaydii dumiyey. Waanad buugga igu qortaan Subeer Awal. Ballan baan taadi ku qaaday. Haddaad qoladaa kala taabataan, hadda warkaygaasi waa cadi, waa ay maqlayaan Cabdiraxmaan Muuse. Haddaa aragtaan Garxajis meeshaa maraya, telefoonka idaacadda waa haysaan. Hal qof hadduu dhinto, 10 Muuse Cabdallaa waa la waayaya. Haddii mid laydinka dilo, 10 Isxaaqa Hargeysa waa laga waayaya, se ha qaxaan. Haddii mid idinka dhinto, 10 Ciidagala Hargeysa waa ka qaxinaya. Waa inaad buuggii Cigaal iyo Muuse garaa weeye. Garxajis waa inuu Hawd buu ka yimid Hawd ku noqdaa wey. Hargeysa wada joogi mayno, Hawdka Burco wada joogi mayno, Berbere wada joogi mayno. Ballan Ilaahay baan taa idinku qaaday inaan buuggii Cigaal iyo Gala iyo kii Muuse oo carruurtiina igu seexisaan arag weerar, arag weerar, arag weerar. Ma arag nin Garxajis oo awlaaddeydii gabdhaheeda lagu seexinayo oo laleeyahay nin Garxajisba waxaa sameeyey. Idinkaa baroorta intaad bilowdaan, halkaasay baashi noo taal. Ku soco dhibac.
Goormaad wax leynaysaan iyo waayo waxaan sugayaa anigu xilligaa wax bilaabaysaan, xilliga jabadiinu wax leynayso, halka gelaysaan, cidda laynaysaan. Anigu haddaad dowlad horta eryanaysaan idinkama soo jeedno. Markan anigu Muuse ka soo horjeednay maanaan lahayn Habar Awal baan doonaynaa. Waxaan lahayn Muuse iyo rejiimki iyo wixii raacsan baanu sutida u qabanaynaa. Markan doorashada dhulkayga ka dhici maysa baan odhan jirnay.
Ma garatay? Anagu Isaaq kale iyo qabiil kale iyo waxba Somaliland kale iskumaan ahayn.
Waay systemka Cabdiraxmaan hogaamiya deegaankayga ka shaqayn maayo. Seed u aragta adigu?
Waayo, deegaankaagu waa halkii?
Deegaankaygu waa min Hawd Duruqsi meesha la yidhaahdo.
Kadinka Hargeysa xaggaad ka soo gelaysaa marka soo Berbere markaad ka timaado waayo Berbere markaad ka xaggaad ka soo gelaysaa Hargeysa?
Meel deegaan walba oo Subeer Awal dego. Ma imaqlaysaa? Listen, imaqli, imaqli. Imaqal. Ilaa Gaashaamo dusheeda Duruqsi laga soo bilaabo ilaa Qoytaad ka soo gaadhaysiya waqooyiga Burco, ilaa aad Burco ka soo dhaqaaqaysa ilaa iyo Wajaale, ilaa xaggaan aad ka gaadhayso gobolka Sal la yidhaahdo, deegaan Habar Awala oo sistamka Cabdiraxmaan Cira ka shaqaynaya ma jirto. Soo garomadi?
Uma lihid.
Sidaas shalay u lahayd deegaankayga ka dhici maysa doorasho.
Dee anigu deegaan ii gooniya weeye.
Deegaankayga Cashuur iyo maamul ka shaqayn maayo haddaa kuna xaq uma lihi miya?
Degaan ii gooniyay ahaaye. Waa maxay Cali Saahid oo dhex deganta baad ku leedahay Cali Saahid ilaa cadow yuur dhul aad dhexdaydii ku degantay baad leedahay, nin calooshiisii baad ku jirtaa, markaasaad sheeganaysaa haddana.
Horyaa, may maqlaysaa horta? Deegaanka waynu kala leenahay. Deegaan baan leeyahay, deegaan baan leeyahay. Wax calooshaada iyo futadaada ku jiraan umaan arag. Aduu deegaan baad leedahay. Deegaan Subeer Awala baan kuri sistamka Cabdiraxmaan ka shaqayn maayo. Haddaad ii timaadana indhaan kaa ridiye. Waad fahantay baan filaya. Naqaskaa ku dhegi.
Ha, kuma dhigina, kamaradaad ku furtay meesha.
Kuma furnay, adaa isku
soo dirtay ya. Haddaba midaan kuu sheego.
Adaa isku
Haddaba anigu waxa aad samaynaysaan oo dhan haddaan idinka caban weyne ka waran? Haddaan odhan weyne halkan Habar Awal gashay, haddaan odhan weyne Habar Walba wax naga dishay, wax dila, wax laaya, weliba hoob biyahaanu idin leenahay buu gasha, saas idinku ridmayno, waxba idinla soo idinku waxaad doontaa sameeya, isnac maashiid. Ma garatay? In odhan mayno Habar Awal baana jebisay. Imika waxaad soo guratay dad dee xifaaltamayey, dad caytamayey. Yes, boqolaal caytamayey baa jira. Maxaad kuwiinuu soo qaadan weyday? Bal qabyaaladu heelkay kula martay dee. Maad soo qaadan kuwii caytamayey ee idinka ahaa? Maad soo qaadan Sabaystiye wuxuu sheegayey? Maad soo qaadan kii Dhukurnaa wuxuu sheegi jiray? Maad soo qaadan munaafaqada Maxamed Axmed wado? Maad soo qaadan waxa adigaagaas maad soo qaadan iyo sidaad ummadda u kala kaxaynayso? Wuxuun baad leedahay haddana Garxajis baa sidan yidhi, kan kale sida intayada wanaagsan maad soo qaadati ee waxaaba ka soo horjeegtay ee diidanay ee lahayd war tolku waa tol maad soo qaadanay. Afartii baraa bulshada ka hadli jirun baad soo qaadanaysa. Way jiraan midho dee cadha hadlay. Haa, war Muusow, dee doorashada qabo. Haddii reeraha kale ay kaa dhaceen, dee anagu kaama dhacayno. Doorashada qabo, qabo. Garxajis baa dee yidhi, waana la badbaadiyey dalka. Odhan mayno iyagaa la jebiyey.
Habar Awal baa laga Badbaadiyey markaa talada dalka.
Kee Muuse miyaa laga badbaadiyey? Habar Awal see looga badbaadinaya? See looga badbaadinaya? Muuse iyo Kaahin iyo gruub la socdaba Habar Jeclaba Kaahin ma diidane. Idinku maxaa marka laleeyahay korneelaa laga badbaadiya haddii la taagan yahay? Horta Habar Jecle inay idinka muwaadisan tahay halkaa ka garo.
Kaxaysa Habar Jeclada.
Idinku Muusun baa cabsantiinba.
Habar Jeclada lafteeda kaxaysaba.
Muuse cabsantiin. Muusun baa cabsantiin. 94-kiina markii aan gamta iska dhignay, Habar Jeclaheed wixii dagaalka joojiyey ee iyagoo xabaddu dhinaca ka socota Gaashaama ka degi. Inagu laba danaystayaal baynu horta ma kala baxayno. Haddaba tiriibkan idinla qasan mayne, qasta, aytama, waxlaaya, waxa doontaan sameeya. Anagu isnac maashid mar wada odhan mayno, idinka caban mayno, odhanna mayno.
Iyo way inoo dagaal way.
Ha, weliba hadda bilaaba.
Way inoo dagaal way.
Hadda bilaaba, ma garatay? Laakiin aniga halka buu halka idin geli.
Warna
Ciise Musena ma dagaalamayo, anaga xabad naguma soo ridi karo. Adiguna Gabiilay soo dhaafi maysid. Ciise Musena da waan isu dhex naalaa. Waan dad wada degan baanu nahay. Anaguna xabad ku ridi mayno, iyana xabad nagu soo ridi maayaan. Adna Gabiilay baad bartaa ka soo balaxoofteen. Kuwan kalena xoolahabaa noo wada daaqaba dee. Xoolaha 2 milyan xoolahabaa noo wada daaqa meel, ma garatay? Anagu xabadaan idinku ridaynaa ma jirto. Adigu Gabiilay intaad ka timaado.
Adna qool caday ka sokayn maysid. Adna qool caday ka sokayn maysid.
Qool caday waa halkii?
Iska daa, ukaadi, ukaadi.
Dee meel
Iraada.
Yaa ila dagaalamaya?
Waan idin salaamay.
U yarkaadi, ninkan isdhiibay aanu taaguma haye. Habar Awal wale.
Marka
Abdi, ninkaas wuxuu kudhi biyaan keenayaay. Markaad xabadda igu soo risid biyaan keenaya, maxaad samaynaysaa?
Wuxuu ku yidhi anigu walaaltinimaan ogolahay, biyaan keenaya, ma dagaalamayo, wax alaala waxaad doonaysa sameeye.
Yes.
Maxaa samayni?
Garxajis dowladda ay leeyihiin baan u samaynaya oo la yidhahdo waxa weeye Jamhuuriyadda Garxajis Land G36. Markaasaan wax isku darsanayna. Idhex fadhiyi maayo isagoo qaawano heesaya oo buraha saaran.
Marka ma buurtaad rabtaa inaad u baxdo oo aad kilkilayso intii ay idinku sameeyeen in leeg baad rabtaa inaad aad samayso?
Maye, deegaankoodaa ku celinaya, anuu burba ma koro.
Oo miyay noo faanayeen markayna lahayn Hargeysaanu leenahay oo qayb baanu leenahay, qolada Habar Jeclo soo dhowaada, qaybta iyada soo dega, dhul baanu idin siinaynaa, masalahaanu idin dejinaynaa, halka ma been bay noo sheegayeen?
Aduu soo Habar Jecla matid?
Anugu abtigaa baan ahay.
Habar Jecladay soo waraysa markaa Hargeysa halkay joogaan?
Abtigo maxaa ka garanayaa dee soogtan ay leeyihiin Hargeysaanu deganahay oo degmooyin baanu ku leenahay oo Salaxley baa degmo noo.
Mee adaan ku weydiinaya, Habar Jeclo Hargeysa intay ka joogtaa?
Anagu dee
Meel walba way degan yihiin.
Anagu
Meel walba horta dee libaaxow, Habar Jeclada Hargeysa joogta soo weydiiyo intay martiyaan ee ay la joogaan, waayo ma Ciidagala, ma Isxaaqba, ma Sacad Muusa, ma Ciise Muusa, ma wax weeyeen Arabba?
Dee meel walba way degan yihiin.
Bal aduu isa soo waraysa ciday la joogaan.
Waa dee abtitaas waa khalad, cid lama joogna aanu ye.
Waad la joogtaaye, haddaan kugu imaado Caynaba ilaa adaa kula joogaya, dhegeyso ee deegaanka aduu aabbahaa kuma asnay.
Miyaan kaleya Caynaba? Miyaan kaleya Caynaba? Miyaan kaleya Habar Washa Caynaba degan? Miyaan kaleya?
Mama degina halka, maanaa imaadaba halka.
Wallaahi oo bilaahu talaahi way degan yihiin oo Ciise Muuse degan. Miyaan waxa oran Ciise Muuse?
Ma degana Ciise Muuse halkaa, maba soo gaadhaanba, haygula dhuuqin, Berberaad u socota, waan ku fahmay.
Ku degan yihiin dadka soo weydii.
Ma degana, ma degana. Oy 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 oy, ree Jaamac Waal dhul baa diidaysa adigu.
Abtiyo, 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 abto, reerku wuu degan yahay, ragguna wuu degan yahay. Ninkaasina wuxuu ku yidhi anigu walaaltinimaan ogolahay, biyaan kuu keenayaa, xabadda adigoo igu ridaya biyo kuu keenayaa, waxaad raadinaysaa waa maxay adigu?
Biyaba malay Hargeysana biyaha siiba, halkuu biyaha ku haya?
Wuxuu kaaga soo dhaaminayaa meeshii maxay ahayd Gacanli, wax buu kaaga soo dhaaminayaa biyi qabobaa, maxaad doonaysaa?
Waar biyaba ma hayaan nimanka biyaha Hargeysana
Dee buuraha kale miyaanad gelaynba? Ma Hargeysa baad gelaysaa? Hargeysa ma meel kale geli maysid?
Waar biyaha Hargeysana waan kaa jaray baa kuri.
Waa intee ku qorshaysan horta?
Waa inoo haween isku eryanay.
Libaaxow, waa libaaxow, libaaxow, arrintan nimankan doofaarta eh waxay doonayaan ku hadlaayeen iyo raalligeli ka bixiyo arrintaa. Marka laydin soo qaato waxaad war raalli baanu ka bixinay arrintaa, kulama soconno, tulnimaanu ogon lahay sidaad u biyaanu keenayaa nama matelaan iyagay iskoodu ahayd.
Horta labanu kala qaadaya dadkaasoo dad waa dad waalan, ma garatay? Midhana waa midhan caga ka yeedhsiisay, ma garatay kelmadda? Matalan dee dad waalan iyaba way leeyihiin qaar dhukuran oo dadka caaya.
Libaaxow, maanta kursigaa joogtaane wax allaala wixii laydin yidhaahdo qaata, waxda war wixii hore hanalaga cafiyo, gacanta taaga, war wixii hore hanalaga cafiyo dhaha. Abti adiguna arag weerarow, Muuse waa la weydiiyey, Muuse Bixi waa la weydiiyey, wax le markii aad lahayd anigoo wax dili kara ducaa qaadan maayo. Dee Muuse arrintaa mar keliya raaligelin kama bixin oo mu odhan war dee talow arrintaa waan idhiye raalliha layga ahaado. Waa la Soomaalida waxay tahdaa garowshiyo waa geel isi siin. Nimanka Garxajisna waxaa leeyahay war marka soo laydinka soo cawdo waxaa tahdaa walaalayaalow waanu qabnaa.
Oy oy oy, may maqlaysaa abti?
Dee waanu aamusno 30 sano ka bacdi.
Waa balukaadi horta libaaxow, waa balukaadi libaaxow, horta yarkaadi waxay dhaha Habar Jeclay, may maqlaysaa?
Dee Habar Jeclay hore abtiyo widha dee qadariyo.
Dee abti waa ku salaamaya, dhegeysatay le reer baa meesha lagu joogaa.
Ayo maqlayaa abti.
Dhegeysa abti. Habar Jecloy, idinku waxa weeye reeraa is haysta, idinku reeraatiin.
Haye.
Reer Garxajis la yidhahda, reer la yidhahda Habar walba is haysta, idinku reeraatiin. Habar Jeclo waa reero.
Waa run.
Haddaanu isku soo rogmanayno iyo haddaanu isrogayno iyo haddaanu iskubaynayno, idinku deegaankiina ma joogi kartaan miya? Maxaa idin dhex dhigay reeraan istiraya?
Toogi mayno oo marka idinku anigu Somaliland oo la waayo hore
War Somaliland lahaanine Isaaq ban Somaliland waa tii lagu kala tegay.
anigu Somaliland oo la waayo anigu Somaliland oo la waayo Isaaqoo wax iga noqda ayaan ka necbahay niyow.
Ima
In Somaliland la waayo inaan Isaaq
Somaliland Sheekh Isaaq ma dhalin, dhegeyso.
Inaan Isaaq waayo inaan Somaliland waayo ayaan doorbidaya anigu.
Horta may maqlaysaa? Somaliland Sheekh Isxaaq mu dhalin.
Waa ogahay.
Islaantii xabuushana kumay curan. Hadda waa inaad wax fahanto wey. Reeraha Habar Jecle la yidhaahdo, annagu iyo Garxajis Idinkuna waa ogtiin inaanu kala adagnahay. Waa isa soo karbaashaynaa, sidii baanu aakhire isugu diraynaa. Habar xabuushoy, dantiina raacda. Idinku 50% baa tin Isaaq, waayo afar reer baa tin, waa sideed baa la yidhi, afar baa tin. Afartiinaasi afartan is eryanaya, weliba labada isina shaqadiina muxa. Habar xabuushoy, halkiina jooga, laydinku taageeri maayo, soo maa?
Annagii arabne.
Xabaddan haddaba Garxajis ku wada abtaadaa kugu dhufanaya, waayo fadhiisan maysid.
Hadda 94-kii iyagayna kala badbaadiyey, ogow.
Laba wareere.
War ma Eeg, ma noolaan karaan de.
Dhammaadeen dagaalkaas.
Wiilooma walaalnahay oo is haystaa. Anigu labadayda walaaloo is haysta dee isku eegi maayo, ma ayeeyaana saad haysta abdi dee mayo qof Abdi nin habar jeclaa baan Walaaladay anigu isku eegi maayo, waa kala
Warkaalay libaaxow, markaad leedahay 94-kii iyagaana kala badbaadi.
Amaamu.
eegaya, anaa kala basasanayo.
Gaashaamo iyagaa ka degay, anaa ku idhi.
Kii wax iga noqdaa.
War libaaxow, ani may maqal. Eeg, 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 Garxajiska waa badow moogti.
Aniga wax iga noqon dooni maayo Garxajis wax iga noqdona dooni maayo.
Waa bal u kaadi horta, Mustafa, u kaadi. War Mustafa, u kaadi horta. Kan Garxajiskee maaragtayna gumeedka ee Isaaqa ka baxa, uu caqliga iyo dhagahu laayi. Nin wax fahmaya maaha, wuu dhegalaayay. Waar inagu amaanu isdil amaanu isdaynay. Kan xabuushay islaanta dhukure dhashay waxayna dhex dhigay isagoona meesha ka baxa wey. War waa isdilaynaa marka adu deegaan baad leedahay, deegaanka ku eg.
Imika waad caytantee. Masookiina kala badbaadiyaan ku idhi 94-kii.
Waar muur gal, 94-kii markaad baxsatay ee albaab kuu furay way Berbere kugu dilay, albaab bay kuu fureen.
Waa may libaaxow, xaguu kaa badbaadiyey dagaalku iyagoo la
Ina kala badbaadiyey baan ku idhi, ina kala Dagaalkii isagaa joojiyey dee, habar jeclaa joojisay.
Waa bal u kaadi horta, u kaadi, waa bal u kaadi horta. Waar muu joojina, dhegaysa. Aduu kaa Adiga hoos gashay.
Waar muxuu joojiyey? Mar lasku rogmay joojiyey, asagaa ugu horreeyey.
Waa bal yarkaadi, muur gal.
Haa, yeelkeeda gaashaamee ka degeen dee.
Waar muur Muur gal horta.
Isaaqii kaloo dhan way baqeen oo Somalilantii kaloo dhan way baqeen.
Eeg, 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 Garxaysku markay habar qabataa iyo habar jecla ku cararaa. Shalay markaynu isku qabannay Berbera ee kabaha kaala baxay ee kabtay meeda ka dhacday, waddo yar bay kuu fureen hadeeg. Waayo Garxajis ma noolaan karo habar jecla darteed, ma noolaan karo. Wallay bilay ka tag, ama buur bay kugu imanayaan ama waxay ku odhan waxa weye awal baanu kaa qabanay. Intaasaa libin mooday, soo maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday maanta ku soo raacaan iyo hadday gar dambe soo galaan, adiga habar jeclo waan iskiin raacinaya. Soano habar welmey labadiinaba waan ka badana. Marka Somaliya gudaheeda laga hadlo, habar jeclna Ilaahay baa afar qof ka dhigoo yaryar. Labadiina waan iskiin raacinaya, labadiinaba maanta uma baahni, waa inaad guurtaan wey. Habar jeclo dambe wax laga dhegaysanaya, wallay bilay ka tag. Soo kaa soo abtigay maa halkaaba fadhiyo. Afartaa yaryar sambuurna tale lama weydiiyo. Waxa meesha weliba Muuse Sheekh Isxaaq, soo maa? Cimraanna meesha maba joogaba. Muuse Sheekh Isxaaq hadday fadhiisan waayaan, waxay garaafanayaan Dahabshiil bay garaafanayaan. Wallaahi wiilkaa sambuure miskiinka ee yar ee Ilaahay yareeyey bay garaafanayaan ee habarjarnimada islaanta lagula dhuuqo. Waxay doonayaan Dahabshiil in oodaha loo soo rogo. Muuse Sheekh Isxaaqow, halkiinaa fadhiisanaysaan. Garxajis sanadka maanta kaba naara baan u gelinaynaa, albaab dambood u furaysaana ma jirto. Wallaahi haddaa oxygen siisaan oo aad tirahdaan waxa weeye waa caynka, hal mar baan idinka ogolaan, waa laba jeer.
Waar xabadda u horeysa goor baa ridaysaan? Waan sugi kari lahaye.
Berbere Maalintii aanu ku qabannay nimanka eenu karbaashnayna idinkaa waddo u furay. Maanta oo aanu ku hayno, haddaa waddo u furtaan idinkoo buurta ugu tegay oo waddo u furay, mar kale hadday habar jecla isku dayda inay jaanis siiso reerka Garxajis la yidhaahdo, wallaahi intaanu Garxajis halkaa dhiganno oona Cabdiraxmaan owhay baanu intaanu hartiya annaga intaanu hartiyo halkaa ka soo bilaaba baanu annaguna Berbere dusheeda intaanu ka bilowno gobolka Saaxil la yidhaahdo, oon gobolkii ka bilowno, maxaan ku leedahay, waxa weeye Togdheer baanu idin karbaashaynaa. Inta naga joogtana ee nala nool ee Hargeysa iyo Wajaale cagtaanu soo marinayna. Waa sanadkay habar jecla gumoobi lahayd. Munaafaqad iyo ceeb baa Isaaq la dhex fadhidaan. Yaa isdilay? Awal iyo Garxajis.
Alla maxay ku badbaadiyeen berigii koob iyo sagaashankii?
Maalina kaasaad raacaysaa Sidii baalkii dumarka ku yaalay.
Maalin walba waad u geli jirtay, wallaahi maalin walba iyagaa ku badbaadin jiray.
War adaa u Hadday cidi u gashay adaa u galay, dhegeyso.
Maalin walba.
War
Maalin walba.
Abti, waar abti dee waxba la hadhi maysid. Waar abti dee waxba la hadhi maysid wallaahi.
Dee la hadhi maayo, munaafaqadeed meesha la soo gashay.
Wallaahi baada waxba la hadhay dhiyo bilaahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi abtiya.
Iga wallaada waxba la hadhay.
Wallaahi anigu waxa ii soo socotaa oon ogahay.
Imika Hadda.
Yarakaadi, waxa soo socotaa man dakhala baytu arag weerar fawla aamin, in islaanta kastee habar jeclo iyo wiilka kastee habar jeclo uu yidhahdo arag weerar baan dhalay, iyadoo laydinku eryanaya Wajaale Oo Gebile oo Hargeysa oo Berbera oo tirada arag weerar, arag weerar baa aanu abtiunoon dhalnay. Wallaahi taasaa idiin soo socota. War hooye Habar Jecloy ka fogaada, war hooy fogaada, war deegaankiina jooga. War Garxaj sanadka maanta waanu gumaynaynaa oo wallaahi baan idinku dhaartay, wallaahi waa gumaynaynaa sanadka maanta. Gaal iyo islaam baanu kala nahay. Cabdiraxmaan noo talin maayo, waa gumaynaynaa sanadka maanta. Habar Jecloy munaafaqadda way soo dhammaatay. Masaajidka Ilaahay hadduu ka warran ee Jaamac Siyaad kaasaa ku yaal Buqdharkayn ka warran. Deegaankaagii ku noqo, ha soo qaxin, waxba kaama gelin Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Garxajis haysta. Adiga waxaa kuu taallaa inaad Dhulbahante la heshiiso. Waxaa kuu taallaa Warsangeri aad u raacday Habar Yunis inaad la heshiisaa kuu taallaa. Wax lagaa weydiinaya maanta ma jirto. Dagaal Garxajis iyo Awal u dhexeeya wax allaale wax lagaa weydiinaya ma jirto. Ilaahaygoogii haddii kelmad laydinka maqnaa xabaddu idinka idinku horeynaysa.
Awoodda Awoodda xagee ka keenta arag weeraro aa ku dhaaranaysa?
Waad ogaan doontaa sidaadii kabaan kaala baxayayso. Awooddu waa awooddan adeerkaa kabaa kaga saarayn. Inaad sugto wey, ha degdegin.
Taasi reer Somaliland oo dhan bay ahaydee.
Somaliland aad u garamaysid oris ukaadi reer Mudugo mee ninkii Habar Jeclo Mustafa.
Waar maalintee weerar qaadaysaan?
Mustafa ma maqlaysa? War mee kii Habar Jeclo halkan ka qelinay?
Maalintee weerar qaadaysaan? Waar uu maqan yahay. Maalintee weerar qaadaysaan? Bal aan idin eegne. Waa ugu raagteen be.
War waa cararayso.
Dee abti bahalka, war bahalka dee muudu ba nagtaa nagu saaraysaa.
War cidna kuma saarin, adaysa saaray.
Waar uu ku gabanayaa.
Matiidniyow nin waynu sidii rag waaweyn aynu kaftanaabeyno aynu ahayno. Waad caytamaysaa, waad dabaalanaysaa, waad dhiiqaysan. Annaguna waxaan sidii ninku nin weyn, idinkuna wax ka kororsada idina isagana
Deegaankaaga joog madhiiqa markaa. Habar Jecloy, Garxajis iyo Awal waxba idinkamay gelin. Halkaaga joog adigu. Gar laguguma yeedhin oo nabad laguguma yeedhin. Waxaanaad la ordaysaan marba xaafad aad u soo ag fadhiisanaysaan oo Habar Jecla garan maayo.
Annaga Aynu ismaqallo, aynu ismaqallo.
Yaa idiin dirsaday?
Hadda ninkii Muuse kursiga saaray annagay ahaayeen, iminkana annagaa ka rogno Cabdiraxmaan saaray. Haddaad sidaa u hadasho
Ayaa waxaan idiin dirsaday miydaan reer ahayn?
Haddaad sidaa u hadashid oo aad isaaqnimada ogolaan weydid, wallaahi waxaad ku ogolaanaysaa dhingad iyo khasab iyo bilaahi iyo tallaahi khasab baad ku ogolaanaysaa.
Anigoo ayaa
Kamana hadli kartid wax Isaaq la yidhahdo total kama hadli kartid. Waxaad ka hadashaa xaafadaada keliya ka hadalniyo. Sacad Muuse waa tolkay.
Isaaqnimo dambe oo lagugu ilaalinaya haddaba ma jirto.
Waa tolkay. Ciise Muuse waa tolkay, waa niman aanu ilmaadeernahay.
Dhegeyso, dhegeyso. Habar Jeclooy, isaaqnimo dambe oo lagugu ilaalinaya abti ma jirto. Xamil waranka raga weysciniya taabtana. Isaaq dambe iyo xabuusho dambe iyo isaaq baanahay iyo dhulkayga ha lay ilaaliyo iyo geelayga ha lay ilaaliyo iyo jiid baa jirta iyo dhulbahantaa layga ilaaliyo ma jirto. Way soo dhammaatay, walle iyo bilay ka tay. Isaaqnimaad naf u haysaana ma jirto. Habar Jeclo dambe la ilaalinaya ma jirto. Qaxoontigaasaad weligaaba ahayd, qaxoontigaasumaad ahaanaysa. In Berbere u soo qaxda, in Hargeysa u soo qaxda, in Dhulbahanta eryado, in hadhowna Habar Yonis waxa weeye markay xanaaqaan kugu soo ordaan. Maantana ma Habar Yonis baa waxarihii kaga waqiiq siisay gabayda waa taqaan. Weligaaba qaxoonti baad ahayd, qaxoontigaagii baad ahaanaysaa, halkaagii baad fadhiyaysaa. Intaad Habarowa la joogtay baad shaar iyo dhar iyo siyaasad iyo kursiyo ka hadashayba. Halkaa anaa ku soo gaadhsiiyey. Maanta ma inaan wada hadalleen. Mar baad siyaasadda Soomaali soo gashayoo adoo diinta Islaam ka baxay baad soo gashay, Michael Mariano. Mar kalea kugu xigtay Axmed Siraayuha, markaana anaa keenay. Halkaagii baan kugu celinayaa, dareemadaadii baad guraysaa, dabeetana halkaagii baad fadhiisanaysaa haddaa Habar Jeclatay.
Maanta soo mulkiilaha Somaliland mahay anigu?
Waxba ma tiid.
Wallaahi mulkiilaha Somaliland maanta waa aniga. Ninka keliya maanta garaacanaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tulaasaabaa diinta ka baxaysaa baan.
Af saddexda dhina maanta musharaxiinta ah ee saddexda xisbi kala haystaaba.
Halkee tegi? Ma kan Cali Barre masaajidka ka soo cararay iyo kan reer Raagay xoodii xayiri ka yimid? Halkay tegayaan?
Meel kasta ka yimaadaane mulkiilaha Somaliland maanta waa aniga. 5 sano cir, 7 sano, 7 sano cir haysan.
Habar Jecla taariikh bay deydaysa. Wuxuu ku leeyahay xusbiyaan haystaa. Waxa weeye wuxuu ka sheekaynayaa kii reer Raage waa Xirsigaab xoodii xayiri ka yimid.
Taariikhda Soomaaliyeed soo hel.
Waa baluukaadii horta dee.
Kii keliya dambe.
Dee abti taariikh garan maysid. Mushkiladda keliya ee Soomaali dhibaatada haystaa waxa weeye waxaanay fahmaynin cid walba waxay tahay.
War waxa weeye anay Xirsigaabo xood iyo xayire ka yimid.
Abti Landheerayo.
Ma sheegan karo, may maqlaysaa?
Abti Landheerayo, waxaa taadaa.
Hadday Garxajis kugu yidhaahdeen horta dhegaysadii.
Abti maya, Landheerayo, waxaa taadaa abtiyaashayna waa mulkiilaha Somaliland, annana Subeera walaalaana.
Dee ammaan baa taagantay, dhegeysa.
Laabta sidaa u tumo oo iska daa Tumada hoose iyo meelaha hoosead ku wareegaysid.
Waar ii kaadi. Dee may marka ma waxaad doonaysaa inantii Dhulbahantay sideed inaan kula hadlo, aan ku dhahdo dadkan aada ugu gubsan?
Yaani taas Maxaa ka wanaagsantii abtigaa weeye haddaad tahda, maxaa ka wacan?
Ma inan Dhulbahantaa soo qabanaya markaas? Ii kaadi inan, ii kaadi.
Walaa annagana noo dhiib dabeetana.
Ma ii kaadi, inan Dhulbahantaa soo qabanaya. Wuxuu yidhi Habar Jeclo waa gob. Hablihi Hartiga iyo halkaa ku jira, hablaha Dhulbahantaa af yaqaani, anuu af garan maayo.
War hablaa Dhulbahantay habla sharaf iyo karaamale weeyaanu.
Dee kuwaasaa idin yaqaana.
Ceeb lahayno, gobaho sandaladaho boqortooyaho soo jireene oo xumaan male.
Ha kuwaasaa Gobonnimada iyo wax idinku sheega, laakiin anu gobonnimo ma arag. Waay, i yara gal, hablaha inuu dhiibno. Waay, soo dhowow hooda, soo dhowow.
Horta wala waan wada salaamay dhammaantiin. Waxaan la yaabay horta reerkan reerka kale ka xoqonaya. Iyagu meel ma istaagi karaan ilaayay qof kale ka xoqdaan. Waxay xoqoshadani. Waar dad iska dhiga nool oo bartaa istaaga oo dhaha anagu maxaa la dhahay dad jira baanu halkaasaan taaganay ee ha odhanina Somaliland mulkiilahaanu nahay. War waxaan idinka yeelay oon idin siinay oonu idii ansixinay oonu sharafteedii aan idii huwinay oon idinku nidhi idinkoo maxbuus hartiya oon idii qarinayno ayaan idinku nidhi derbi Isaaq baa tiin. Way idii baxda walaa eeg jileca, way idii baxday, waan idin siinay, walaaltinimay ahayd, sharaf bay ahayd, waad garan weydeen. Hilbariis iyo dhaqan xumo iyo afdheeri iyo waxa ku yidhi dhar kala dhaadheer baad magaaladii noogu soo gasheen. Waan idinka aqballa, waanu qaadanna. Imikana waxaad taagan tihiin haddaad reerkaa ku daba sujuudi weydeen. Hadda eeg, dhulka la joogaa maaha qorofyadii dhulbahantaha aad isku haysateen iyo kaa soo horyadeen maaha. Waxa weeye Berbere iyo Hargeysaa laysku haystaa iyo Burco. Burco intaanu ka deganay waad garanaysaa, intaanu ka degannahay Somalilandna waad garanaysaan. Dadka u badanna waanu nahay, dadka waddanka haystaa ee looga dambeeyo ee laakiin aamusan baanu nahay. Mawjadu baddu markaanay kacsanayn mawjadu kuma qaadayso, laakiin markay kacdo mawjadaheedu aakhire kuu dirayaan. Ma ahaane badda gunteeda ayaad soo taabanaysaa. Warya, haddaanu kacno anagu mawjadaasaanay walaal. Walaaltinimadan iyo isaaqan iyo intaan kugu ilaalinaya waxa weye heedha heedhadan iyo dhaqan xumadani anaa ku baray, halkaana ku gaadhsiiyey. Ciyaalku hooyooyinku waa laba, midna ciyaalkeedu way tarbiyadaysaa, wax walba waxay ku tidhahdaa ceeb may ayay ku tidhahdaa, markaasuu ilmi yaraa saa ku koraa. Midna dhaqan xumada wuxuu ku koraa wax walba isagoo daf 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 meel walba faraa la gelaya. Idinku dhaqan xumadaasaad ku korteen, meel walba inaad faraa la gashaan, dalaq dalaq. Waan idinka yeelnay, annaga idin sii daynay oo hooyadiin baaban noqonayba, waan idin sii dayna, farahan idinka qaadna. Iminkana waxaad iigu leedahay, anigii baad igu leedahay meeshiini baan idinku dowladaynayaa. Aniga sidaad iigu dowladaysaa? Afar baa Berbere kaa joogo, bac baan ku guraya iyagii hooyadoodba. Haye, Hargeysana afar baa kaa jooga adigoo Habar Jeclaa. Afartii waad garanaysaa baan ku idhi, 2001dii ay soo ilaa maanta ay soo arooreen. Waxay dhaqan xumadani aynu kala xishoonno. Haddaad xishoon weydaan annaguna xishoon mayna, xiribaanu xiiranaynaa. Haddaad xishoon weydaan annaguna xiribaanu xiiranaynaa. Waanu aamusannahay unaanu qajilaynaa une. Xishoodka hadduu idinka guuray idinka dee annaguna xishoon mayno. Ninka kale noqotay maxaa la idhahday isaguna iminka isagu caqliba male kan reerkan kale afarta waalwaalan ayay caaqilo u haystaan ee anigu aan u haysto dadka waalwaalan ee dhasbinka ayay iyaguna u haystaan bacaaqilo saraakiil ay ku seexdaan. Anna intayda waalwaalan waxaan u haystaaba inay dhimirka yihiin malaa'igta ka rawaxday oy ka degtayba.